Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday isbahaysi xooggan oo ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo kooxda kale ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Isbahaysigaasi oo sare u qaaday awoodda kooxdan isla markaana kaalin ku yeeshay weerarada waaweyn ee gudaha Soomaaliya laga fuliyo. Waxaa warbixintan gudaheeda lagu sheegay in hub casri ah gudaha Soomaaliya lagu geeyo Al-Shabaab iyadoo laga keenayo dhinaca waddanka Yemen. Sidoo kalena khubaro iyo injineero ku takhasusay samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya droniska kooxda Al-Shabaab lagu taageeray intii isbahaysiga labada dhinac uu socday. Tani waa khatar weyn oo Soomaaliya kusoo fool leh in Xuutiyiinta dalka Yemen oo la aaminsan yahay awooddooda halka ay gaarsiisan tahay markan ay taageero siiso kooxda Al-Shabaab. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan isbahaysiga ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgar oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday warbixin dheer oo looga hadlay isbahaysiga xooggan ee markan ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo kooxda kale ee Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyaguna halkaasi ka dagaalama. Isbahaysigan ayaa warbixinta lagu sheegay inuu awoodda kooxda sare u qaaday sanadihii tegay, waxaana shaaca laga qaaday in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku taageereen kooxda Al-Shabaab hub iyo saanad tiro beel oo laga dejiyay magaalo xeebeedyada Marka iyo Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, hubkaas oo kaalin lixaad leh ka qaatay weeraro lagu weeraray goobo ay ku sugnaayeen iyo fariisimo ay lahaayeen ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu sheegay warbixinta in Xuutiyiinta dalka Yemen ay kooxda Al-Shabaab ku taageereen khubaro iyo injineero ku takhasusay samaynta diyaaradaha droniska oo sanadihii dambe kooxdu ay u adeegsanayeen meelaha qaar. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdu ay soo dirtay khubaro dhinaca tababarada ah oo kooxda u tababaraya maleeshiyaadkooda. Tani waxaa la sheegay inay qalqal weyn ku abuuri karto amniga guud ee Geeska Afrika, iyadoo gudaha Soomaaliyana xaaladeeda uga sii dari karto. Xuutiyiinta dalka Yemen waa mid ka mid ah quwadaha waaweyn ee dunida laga ogyahay, taasi oo ay babacdhigi waayeen dowlado badan oo isku dayay inay cagta mariyaan. Kooxdan ayaa haysata quwad iyo hub casri ah oo ay ka heleen dowladda Iiraan iyo dowladda kale Ruushka, waxaana si weyn lagu xasuustaa duqeymihii ay ka geysteen cariga dhulka Israa'iil ay awoodda ku haysato tan iyo dagaalkii bilowday dhammaadkii 2023. Kooxdu sidoo kaleeto waxaa lagu eedeeyaa inay ururo badan oo caalami ah oo argagixiso taageerto, balse warbixintani waa mid shaaca ka qaadaysa in isbahaysiga cusub ee Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya uu ammaanka guud ee dalka qalqal gelinayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay faahfaahin sidaasi kasii dheer ma aysan sii raacin xogtooda, balse waxay shaaca ka qaadeen in isbahaysiga Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxda Al-Shabaab uu yahay mid jiray tan iyo sanadihii dambe, taas oo u baahan waqtigan in si weyn looga fiirsado, isla markaana awood dheeraada sii siin karta kooxda argagixisada ah ee haatan dagaalka lagula jiro. Sidoo kale maleeshiyaadka kooxdan iyaguna kama aysan hadlin warbixinta ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan taageerada ay ka heleen Xuutiyiinta dalka Yemen. Dad badan ayaa qaba intaasi ay tahay mid adag sabab la xiriirta inay yihiin laba madaahib oo kala fog, gaar ahaana kala sheegtaan kooxahan Sunniga iyo Shiicada. Balse Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagu inta badan danahooda siyaasadeed ee dunida ka fiirsada si lamida wadamada kale ee dunida iyo ururada ka jiraba.